Jaalayaal, waa barnaamijkeenii dhaqanka iyo murtida Soomaalida. Barnaamijkeenan dhaqanka iyo murtida Soomaalida, Raadiyo Muqdisho, toddobadii cashaba waxaad ka dhegaysataan laba jeer. Ninka waddanigii ama gabadha waddanigii had iyo goor waxaa haysa jibbo gaar ah, taasoo ulajeedadeedu ay tahay dalka iyo dadkaba inay wanaag u horseedaan, iyaga oo ka durkaya dib u socodka iyo ka waxgumaysta iyo inta u adeegtaba. Saas daraaddeed, bal halka kan waxaannu idinka soo tabin doonaa gabayo qaaya wanaagsan leh, gabayadaasoo uu inoo tiriyey Xaaji Aadan Afqallooc oo aad wax badan raadiyaha ka maqasheen, isaga oo gubaabinaya dadweynaha Soomaaliyeed, tusaayana sida u wanaagsan dadka iyo horumarkaba. Ama ha horrayso ama ha dambayse, Xaaji Aadan waxaa weeye nin aad iyo aad qaayo weyn u leh, waana nin da'weyn oo taariikho badan soo maray, halgankii gobonnimo doonka ahaana qayb weyn ka soo qaatay, haatanna aan weli ka daalin hanuuninta iyo wadajirka iyo waanada dadweynaha Soomaaliyeed uu tusaayo. Haddaba waagii dowladnimada aynu qaadanay, Xaaji Aadan isagoo guwaabooyin badan soo maray ayuu wuxuu arkay dowladihii hadda ka hor u talin jiray dalkeena dib u socodnimadii ay bilaabeen iyo gumaysigii ay dib ugu noqdeen, ayuu aad iyo aad u qoomameeyey waxyaabihii dhacayay. Markaasuu wuxuu yeelay, isaga oo hintaa la eg ayuu iska qotay xabaal oo halkaas uu isku aasay. Gabayadii uu yidhina bal halka kan Cumar Aw Nuux ayaa inoo tifaftiri doona, waana kuwa kane aan wada dhegaysanno.
Gabayganna wuxuu tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc 1969-kii. Gabayganna waxa weeyaan waagii dowladdii dhexe ee musuq maasuqa ahayd, kolkii uu ka yaabay xumaanta dadkii iyo dalkiiba lagula kacayo, ayuu isagoo ka calaacalaya wuxuu yidhi: Sidii aar gaboobo ka jabay gaabatada lowga, oo gabanadii lagaga dilay geedu hadhinayey, oo nimanka godobtiisa qaba guri jalleecaya, oo aan itaal wax u gala iyo orod ku gaadhaynin, oo kayn intuu cadho la galay gownaxyada buuray, marka aan garwaaqsaday shicbiga dhibaha gaadhaya, oo aan gabay arrimo dhowra oo ila gudboonaaday, waa waxaan xabaalaha u galay geeri ka horoowe. Cimrigii da' kula gaadhay waa guuldarriyo ciile, kuwii aniga iga gaabin jiray baa i gees maray. Haddaasaan amar allaan laga gudbina gebi ahaan fiirsho, garawsho iyo kudayashaan dayaxa gees la leeyahaye, isagoo geyiga nuurayuu guud maraa saxale, ma gursado adduunyada ninkii godolka maalaaye, ninna keligii uma gaar ahee galabba waa meele, waagii guduutaaba waa waayo gooniyahe. Gumaysiga dad badan baa mutay iyo guuldarriyo hooge, kolkii ay talo u soo gara gashay ee faranjigii guuray, niman baa guntaday qaarna way gebidhaceeyeene. Ka gariiri mawduniyadii gaaliya islaami, 700 malyuun baa gurdama goorta uu kacaye, kuwii gadan jiruu shiinihii haatan gaasiraye, aqal guradu weyn tahay jamaaldiid inuu galo eh, gasar lagu tilmaamiyo ma jiro daaru gooniyahe, hadduu caawa go'o magacu waa midaan gaboobayne, geddaasuu sacimleeyahuu libin ku gaadhaaye, kuwii doorashada noo galay baa gabay halkoodiiye. Khalqigoo horuu guuray bay dib u gashleeyeene, googooye Soomaali oo gobolba waa meele, guryaha iyo ceelashaa dartood laysku gowracay. Waa taa gamaaduhu batee goobtii leesdhigaye, gidhligaanka waxaa loo sitaa goosankii hadhaye, caawana kursi aad gaadhid baa Guure loo yahaye, gurdan baan maqlaayaa sidii guuto weerarahe, gawaadhidu tulla'ay bay sidaa guuxu baxayaaye, kuwii guuray baa daaqaddii nooga soo galaye, gumaystaha jadiida aroos loo gelbinayaaye, waraabihii golqabatada yiqingeela wow halise, goodaadsay calankii oo dhulku gaadhabow hadhaye, gobannimo xaqii ay lahayd geed fog lagu laaliye, goblanse maaha maandeeq hadday gabadin moodeene, wax kalaa dulqaad laga galaa laga gadoomaaye, ma garawsan karo qoon xornimo laga ganaaxaaye, marunbay sidii aar la ganay geydh la soo noqonne. Haddii geed darfuhu dheer yihiin gooyabaa xige eh, xidigii gadaal socod dhic iyo kii gargaarsadaye.
Gabal gaabtay iyabaan arkaa gaawo buuxsamaye, gardarrada qunyara xaal adduun gelinba waa cayne.